Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Muuse Xasan Kaahin ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada gobolka Togdheer. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan wax kastoo saameynaya islamarkaana liddi ku ah qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Muuse Xasan Kaahin waxay bulshada ugu baaqeen inay ka feejignaadaan roobabka kala duwan ee ka da'aya magaalada Burco. Gaar ahaan waxay fariin u direen dadyowga degan agagaarka dooxa weyn ee Burco iyo sidoo kale goobaha biyomareennada iyo balliyada.
Wacyigelintani waxay ku saabsan tahay maadaama roobkii guga uu curtay, sida saadaasha hawaduna ay sheegayso in roobabkani ay noqonayaan roobab aada u aada weyn oo runtii oo baaxad leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay waxbayna ku yeelin, in ay dadku ka digtoonaadaan meelaha godan iyo dooxyada biyuhu marayaan iyo meel kasta oo u soo bata in ama daad ku soo rogmado ama uu daad soo maro inay iska ilaaliyaan. Sida guryaha runtii jilicsan oo laga baqayo roobku inuu dumiyo ama waxyeeleeyo, iyadana in laga taxadaro, layska ilaaliyo oo wixii ka dhiman maxay tahay inay loo dhammaystiro. Fariinta aan diraynaa saaka bulshada iyo la wadaagayna gobolka Togdheer guud ahaan taasay ku saabsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nimcadaas Ilaahay inoo shubay, inoo shubi doono, Ilaahay mid aan waxba ina yeelin, mid aan danab lahayn, duufaan lahayn, daad wax qaadan lahayn Ilaahay inoo ka yeelo. Sidoo kale waxaan kale oo aan fariintan uga faa'iidaysanayaa nabadgelyada gobolka Togdheer ama Somaliland waxay ku caalamaashay nabadgelyo. Ibnu aadamkana waxa bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, qof ganacsanaya ama qof cibaadaysanaya ama qof shaqaysanaya ma jirayo. Sidaa darteed sidii wanaagsanayd ee laamaha amniga iyo cidda ay khusayso amniga aada ugala shaqayn jirteen bulshada gobolka Togdheer, inaad sidii insha Allahu tacaala aad sii laba laabtaan, nabadgelyadeenna inuu ilaashano. Nabadgelyada innaga ku nool iyadoo kuma noola. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinayaa bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco oo xaruntiisu ay gobolka tahay. Sida wanaagsan ee laamaha amniga aada ula shaqaysaan, isu garab taagtaan ayaan insha Allahu tacaala idinku hambalyeynayaa. Intaana inaan haddii lahayd ma sii laba laabno. Aada iyo aad baan u mahadsan.
Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada xilli guya baa lagu jiraa. Xiliyadan oo kale marka roobabku da'aan, dadka deegaanka ee miyada ku nooli kolley waxaa ka yar dhacda qulqulatooyin yar baa dhaca. Qulqulatooyinkaas yaree dhaca oo ku taabsan dhuldaaqeenka iyo waad igu soo dururtay iyo kolley xaaladda barwaaqada. Barwaaqada ma aha inaynu dee ay inoola timaado dhibaato oo marka barwaaqo Ilaahay ina siiyo aynu dee markaa dee daac la isu raaca maaha. Waxa weeyaan xilliga barwaaqadu ay timaado in lagu xamdi naqo oo Ilaahay barwaaqadaa keenay loogu mahadnaqo oo loogu cibaadaysto. Marka waxaan halkaa dadweynaha iyo bulshada iyo odayaasha madaxa dhaqameedka aan farayaa inay xilliyadaa ka digtoonaadaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Haddii nabadgelya aanay jirin, dhul la wada daaqi maayo. Marka waa in laga wada shaqeeya ammaanka. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa xilli roobaad baynu ku jirnaa. Dhulkii iyo dooxyadii iyo harooyinkii iyo baraagtii baa dhammaantoodooda buuxaan. Waxaa intan imika roobku curtay dhimashada balliyada ku dhacay laba inan bay marayaan. Laba inan baa ku dhintay oo balliko labaduba balliya ku dhinteen. Waxaan soo jeedinaa waayeelka iyo odayaasha iyo haweenka ubadkooda inay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan xilliyada baraagaha iyo balliyada ay gelayaan haddii aan la idhaahdo.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.